Waxay ku guda jiraan ka shaqaynta makiinada shiida dalagyada kala duwan ee dalka, sida galleyda oo ah dalagga ugu badan ee ay makiinadu shiido si looga soo saaro soor ama cajiin. Shaqadan ayaa waayadan dambe noqotay mid ay ku timid hoos u dhac, sida ay inoo sheegeen dadka qaar. Mahad Maxamed in muddo ah ayuu ku guda jiraa hawshan. Wuxuu tilmaamay in barashada makiinada uu kala kulmay dhibaato isaga soo gaartay.
Wallaahi shaqada cajiinka waqti dhow ma soo garin. Adiga dhowr iyo toban sano ayaa ku shaqeynaya, 15 sano miya, 16 sano meelahaas waaye. Wallaahi ana dad badanaa macnaa asxaab u lahay oo makiinada ku shaqeynaya. Asxaabtiya marka si u dhexgali aan isbarani wixii marka adiga qof marka dee aad u joogtid, qofkaas macnaha shaqada geesoo kaa baraa mugtahay. Marka nin wixii oo la qabanayo le geesa qabanaya. Waqti aan baranayo gacmihii aan ku dhahay siingiyaa iga dardar, halkii faraaba laba far noqota barar leh, siingiyaa iga dardar, ma ii go'in, laakiinse fariyaa saas soo dhex maran. Marka dhaawac badan dadka gaarsinaya, biraa inaa la iska ilaaliyo marka.
Dadka qaar ayaa qaba in haatan aysan jirin makiinadihii faraha badnaa ee shaqayn jiray. Waa kan Mahad oo mar kale inoo sheegaya.
Bismillah, shaqadii hore iyo shaqadan isku mid ma ba'an. Shaqadii horaaba dardar ahayd. Shaqadii hore joogsi dhan ma bilaanba, subaxda si shaqo u bilaawid qoraxda lagu dhacaysa. Hadda shaqo dhan malaan, waa kana saanoo loo fadhiyaa magaaladii dhan baa shaqo dhan malaan.
Aweys Axmed ayaa dhankiisa sheegaya habka ay makiinadu u shiido dalagga, isagoo tilmaamay in shaqadan uu baray walaalkiis isaga ka weyn.
Hada muddo waa ilaa 10 sano waa ku dhowdahay. Inta ku bilaawday, tan ka bilaawday, intaan ka shaqeynaa baadiyaanka imaada. Marka intaan ka shaqeeyo gali makiinta habkeeda waa iska fiican yahay soorta. Waa la dhambalaa, waa la wareejinaa, haddana waa lagu celinaa laba mar lagu celinaa. Shaqada waa adag tahay, waa adag tahay, waa dhib badan tahay shaqada.
Hoos u dhaca shaqadan ayaa waxaa sabab u ah soo dhoofinta cunnooyinka warshadaysan ee dalka dibaddiisa laga keeno iyo shacabka oo door biday inay qaataan agabkaas.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.